Dadka qaar ba haddaba waxay yidhahdeen waxaa jirta waxa la yidhahda dacwa salafiya oo jadiida ah, salafiya jadiida ayaa jirta. Marka idan salafiyadaba waxay u qaybiyeen labo, yani salafiya catiiqa wa salafiya jadiida. Yani salafiye catiiqa oo qadiima oo horeysay oo markaanu naqdinayno uma jeedno taas, ee waxaan u jeednaa bay yidhahdeen salafiya jadiida ayaan u jeednaa. Hadalka caynkaas ah waxay tahay waa hadal mutanaaqid ah, sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen, waa hadal isburinaaya. Waayo in la yidhahdo waa salafiya oo salafkii baa loo nisbeeyey waana jadiida isma qabanayso. Ama waxaad tidhahdaa salafiye ma ahe, waa khalafiya jadiida, waa khalafiyatun jadiida dheh. Ama waxaad tidhahdaa waa salafiya jadiidada ka daa. Laakiin wax isqabanaya ma aha inaad tidhaahdo salafiyana waa tahay haddana jadiiday tahay. Taasi hadday wax sheegto waxay sheegaysaa cidda waxaa ku hadlaysaa jahliga iyo aqoon darrada ay ku sugan tahay, ama inxiraafka iyo dalaalka ay ku sugan tahay bay tilmaamaysa. Waayo iyagoo salafiye u sugay inay haddana jadiido ku sifeeyaan wax iskeenaya ma aha, wax iskeenaya ma aha. Hadday salafiye tahay oo salafkii loo nisbeeyey oo salafkii ay raacayaan oo salafkii daba joogaan, waxay noqonaysaa inaynay jadiido ahayne qadiim ay tahay oo jamaaca qadiima ay tahay, si ahlucilmiga ka dhawaajiyo oo fataawooyin sidaas yadaa sheegaaya aynu hore u soo raray oo caynkaas tilmaamaya. Waxaana ku kalifay idaafada jadiida inay ku idaafeeyaan oo ku daraan, si waxa weeye haddii markaa la yidhaahdo salafiyadii baa tacnideen, ay uga baxsadaan oo yidhaahdaan salafiyada markaa yani maanu tacnine, waxaanu tacninaynaa waxa weeye waa cidaan salafkii ku dhimanayn. De hadday caynkaa tahay waxay ahayd salafnimada inay ka nafiyaan oo ay isbaatiyaan waxay salafnimada kaga nafinayaan, oo ay yidhaahdaan waxa weeye salafka dariiqoodii ma hayaan, salafiya ma ahe waa khalafiya jadiida inay yidhahdaan bay ahayd. Dabeedna marka waxa weeye daliil waxay u hayaan ay u cuskanayaanna marka ay sheegaan, laakiin waxay tilmaamaysaa yani jahli ama inxiraaf bay markaysa waxay tilmaamaysaa. Oo waxa weeye dee jahliga waxa ugu daran qofku inaanu garanaynin waxa uu ka hadlaayo. Hadallada noocaasa waktiyadaad aragtana waxaad markaa la yaabaysaa fahamka marka waxay dadka odhanaya ayaad waxa weeye la yaabaysaa. Waayo marka la yidhaahdo maxay markaa waxay cusubay la yimaadeen, maxay salafkii ku khilaafeen, tanaaqudka hore la gelay oo iminka waa idina caddahay inuu hadalka hore isburinayo is-erayalinayo. Marka la yidhahdo maxay salafkii ku khilaafeen, maxay jadiido ku yihiin oo ku cusub yihiin, waxay markaa waxa weye odhanayaan waxay soo baxeen yani markaa 90-kii ama xarb alkhaliij ayay soo baxeen. Dagaalkii khaliijka, fitnat alkhaliij ka hor ma jirin, markaasay soo baxeen. Maxay la soo baxeen? Yaase ugu horreeyey ee soo baxday waktigaas aan hore u jirin? Marka la yidhaahdo waxa weeye jawaab cad kama bixinayaan. Waxyaalaha ugu badan marka ay sheegayaan waxaa ka mid a ay qaarkood ku tiraadeen inay yidhaahdeen waxa weeye xarakaadka ka hadalka laga hadlaayo waxa weeye la tacninaayo ee dadka looga digaayo ee la tabdiicinayo, yani waxa weye waa wax waktigaa soo baxay. Qodobkaa qaar baa ka sanqariyo sidaa uu sheegay, ashrida ay ku duuban tahayna waa jiraan. Waxay kaloo qaarkood sheegeen oo yidhaahdeen wadaadka markaa la yidhahdo Sayid Qutb, yani waagii hore lagama hadli jirin, laakiin waxa weeye 90-kii markii la soo gaaray waa laga hadlay oo isagana waxa weeye waa markaa la tacniyey, dalaalaad iyo baadi badan baa loo nisbeeyey, in la gaalaysiiyaa lagu dhawaaday. Weliba qaarkood waxay u sheegayaan waaba gaalaysiiyeen, sida iyagu u odhanayaan marka loo cabiro. Taasna waxyaalaha marka ay tilmaamaan bay ka mid tahay. Mid saddexaad waa sheegaan oo qaarkood waxa weeye waa tilmaamaan, oo waxa markaa taa kalena ay tahay yani waktigii fitnat lkhaliij ay dhacday culamadii Sacuudigaa qaybsatay, waa siday hadalka u dhigeen, laba qaybood bay u kala qaybsameen. Qayb dagaalkaa diidan waxa weeye in markaa la kaashado quwaadkaas Maraykan iyo kuwa kale la halmaala, iyo waxa weeye qolo markaa ogol, labadaasay u qaybsameen. Markay labadaa u kala qaybsameen ayaa dabeedna qolana markaa waxaa lagu yidhi xisbiyiin, qolana waxaa lagu yidhi waxa weeye yani markaa jadiida lagu yidhi. Ashriday taasna ku duubantoo dadka qaar baa ku tiraaba oo ku hadlay. Shubuhaadka waxa weeye marka la yidhahdo bal taxriiriyo maxaa jadiida oo 90kii soo baxay, waxyaalaha ugu badan ay sheegaan yani markaa saddexdaa qodob ayaa marka waxa weeye kamida. Oo waxa weeye markay leeyihin wadaadadii Sacuudigaa qaybsamay, waxay kusii darayaan Safar iyo Salmaan iyo ragga lamidka Cayd Qarani iyo waagii hore waxay ahaayeen rag muxtaramiina oo la ixtiraami jiray oo la qadarin jiray oo la maamuusi jiray bay ahaayeen culamada markaa waaweyn agtooda. Bacda dalik markaysa waxa waa la tacniyey, waa la diray, yani marka waxa weeye waxa markaa dhacday in markaa yani lagu fogeeyey mawqifkay ka qaateen markaa dagaalkaas ee diidmada ah, yani markaa in lagu fogeeyey. Marka fogeyntii unba isa sii tagtay, ruduudu ficil weeye waxani markaa wax ku dhisan mawaaqif xaqiiqiya ma aha, ruduudu ficilkiiba halkaa gaaray. Shubuhaadka marka ay qaarkood ka sanqadhiyeen waxaad moodaa intaas ayaa ugu waaweyn. Markay jadiido tilmaamayaan waxay u cuskanayaan. Ugu horeyn waxaynu sheegnay yani markaa dacwa salafiya wax jadiidi kuma jiro. Waxa weeye sha'nigeedu waa itibaac ay markaa kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafka raacayso, weliba marka ay uga dambaynayso fataawaha iyo masaa-isha kibaarka waaweynna culamada akaabirta ay uga dambaynayso u daba joogto. Oo yani markaa ariiqaasna waxa weye waa ariiqii lagu badbaadiyey. Waxa uu Imaam Axmed ibn Xambal, imaam ahli sunnati waljamaca, uu yihi: iyaaka wamas'alatu laysa laka fiiha imaam. Waxaan kaaga digayaa masalana imaam ulahayn, masale aanad imaam ulahayn baan kaaga digaya. Waxa masale marka aad ku tegayso waa inaad imaam uleedahay, aad daba joogto. Waxaad ibtikaarato waa inay noqon, adigu iska bilaabato, taas yadaa waa inay noqon. Wax markaa jadiidi markaa kuma jiro. Waxyaalaha markaa yani nolosha cusub ee ama markaa dhacdooyinka cusub ee dhacaaya ean hore u jirin, fataawo haddii looga baahdana culamada markaa mujtahidiintaaba inay ka fatwoodaan markaale. Taasna waxa weeye qadiyo kasta oo marka waxa weye wax kasta oo soo dariya in usuushii hore iyadoo loo noqonayo kitaabkiiyo sunnada iyo dariiqii salafka iyo marka yani loo noqonaayo in waxa weeye yani markaa taas yani culamada akaabirtu ay xukumaan oo fatwo ka soo saaraan, taasna waxa weye waa mid marka ay leeyihiin. Lamana odhan karo dhacdooyin cusub oo soo dariyey fataawo culamada qaarkood intay ka ijtihaadeen ay ka fatwoodeen oo waxyaale aan hore u jiri jirin waa jadiido lagu noqon karaa, oo weligeedba markaa kamay suulin inay nolosha waxyaalo cusub ku soo darinayaan. Haddii la yidhahdo maanta telefoonaa soo dariyey, haddii la yidhahdo maanta waxa weeye satalayda iyo markaysa markaa yani waxyaalo badan baa marka waxa jira, haddii la yidhahdo gawaadhi iyo diyaarado iyo waxaan jiri jirin baa yimi, haddii la yidhahdo idaacaad iyo waxyaalo cusub baa markaysagaa soo kordhay oo noloshii ku soo kordhay oo fatwo u baahan oo culama marka waxay ka fatwootay, yani waxa weeye umuurahaas yani markaa jadiidka ah ee dunyawiga ee soo dariyey in waxa weeye usuushii hore lagu dabdinayo in shareecada markaysa waxa markaa yani marka cidda u aqoonta rooni ay ka fatwooto, dee jadiido lagu noqon maayo. Haddii taa jadiido lagu noqonayo, dee Nabi Maxamed markuu tagay dabadeed min asaxaaba faman bacdahu waxyaalahan hore u jirin baa soo darin jiray, culamada joogtaana ka fatwoon jirtay, marka waxa weeye wax ka odhan jirtay. Baabul-ijtihaad waa furaa, macnaheedu waxay noqonaysaa dhacdo cusub lagama fatwoon karo haddii la yidhaahdo, dee waxa weye albaabka ijtihaadku waa xidhan yahay bay noqonaysaa. Taasna butlaankiisa waa mid la garanayo inuu baatil yahay, waa mid waadixa. Haddaynu usoo noqono ahlu sunnaha weligeedba in marka waxa weeye magacyo lagu dhalandilaayo oo lagu dhaleecaynayo loo sameeyo ahlubidac waa yaqaaneen. Jahmiyadu iyo muctasiladu waxay odhan jireen ahlu sunnaha waa mushabiha, ilahay bay khalqigiisa ku shabaheen oo mushabiha weeyaan bay odhan jireen.
Lajamaacatun samaw hawaahum sunnatan, lajamaacatun xumrun xumurun lacamrii muukata, qad shabahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shanca alwaraa fatasattaruu bilbalkafa. Zamakhshari waxa uu yidhi oo Muctasilada ka midi, koox hawadeediyo waxay jeclayd sunno ula baxday. Ahlu Sunna hawadeediyo naftoodu waxay jeclayd bay sunno ula baxeen. Waa koox dameero ikaafkii la saaray inuu kooriye. Ahlu Sunna aaya hawadoodiyo waxay naftoodu jeclayd bay sunno ula baxeen. Naxnu cala sunna, naxnu ahlu sunna. Qad shabahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu, Allah bay khalqigiisa ku shabaheen. Fatakhawafuu, markaase waxay ka baqeen shanca alwara, khalqigu inay ceebeeyaan oo yidhahdaan waa mushabiho. Fatasattaruu bilbalkafa, markaase waxay isku astureen, isku qariyeen bilaa kayf. Istawa calaa carshihi bilaa kayf, lahu yadaani bilaa kayf, lahu wajhun bilaa kayf. Balkafo wax la yidhahdo bilaa kayf bay isku qariyeen, way ku dhuumanayaan. Muctasiladu saasay yidhahdeen. Waxay odhan jireen marka Muctasiladu iyo Khawaarijtu Ahlu Sunnahu waa murjico, murji'a bay ku tuhmi jireen. Waxay mar kale odhan jireen waa daahiriya. Mar kale waxay odhan jireen magacyo kaloo lamida, waa nawaabis iyo waa marka waxa weeye magacyo badan bay markaa isticmaali jireen. Magacyadan hadda cusubina waxay markaa shabahaan oo la mid yihiin kuwa hore, hadday jadiido tahay iyo hadday xisbulwulaa tahay. Xisbulwulaa hadday tahay, waa kooxdii madaxday yidhaahdeen. Maxamed Saruur Sayid Caabidiin baa waxau yihi, ra'iisu Saruuriya ayaa waxau yihi xisbulwulaa weeye, waa kooxdii madaxda. Meel kalena kama keenina, waxa uga horreeyey waa Raafidada uga horreysay, oo Ibnu Wasiir waxa uu radinayaa oo qarnigii toddobaad joogay, wuxuu radinayaa mid raafidi ah oo yidhi annagu waxaanu nahay shiicadii waxa weeye markaa Aalubeytka Xasan iyo Xuseen iyo shiicadoodii baanu nahay. Shiica inaan nahay ma diidani, iyaguna waa shiica, annaguna shiicaanu nahay, laakiin annaguna waxaan nahay shiicatu ahlilbeyt, iyaguna waa shiicatu Alxajaaj wa Yaziid. Laba shiica inaanu nahay mooda annagii Ahlu Sunna leeyahay. Iyaguna waxa weeye Xajaaj iyo shiica waa bimacnaa qola, waa qoladii Xajaaj iyo Yaziid buuri, waa shiicatu Xajaaj wa Yaziid, wa naxnu shiicatu ahlilbeyt. Ahlulbeytka shiicadoodii baanu nahay, iyaguna waa shiicadii Xajaaj iyo Yaziid. Maxamed Saruur Sayn Caabidiin ariiqiibu markaysaa raacay oo wuxuu markaa waxa weye Ahlu Sunnaha ama salafiyiinta waxa uu ku magacaabay inay yihiin xisbulwalaa, kooxdii madaxda inay yihiin. Hadda bal salafkuu leeyahay. Calaa kulli xaal magacyo badan oo xunxun ayay markaa odhan jireen oo markaa ay u nisbayn jireen marka Ahlusunna Waljamaca. Waatu markaa uu yidhi yani marka Abu Xaatim Arraazi kitaabkiisa markaa la yidhaahdo Aslu Sunna waxa uu ka odhanayaa markuu ka soo warramay marka ahlubidacu inay ahlu sunnaha mushabiho ku magacaabeen oo mucadiladu Ahlu Sunna inay mushabiho ku magacaabaan, ayuu wuxuu odhanaya wacalaamatu ahlilbidac alwaaqicatu fi ahli lasar. Calaamada ahlulbidacu leeyihiin ahlu asarka in lagu dhaco weeye, bimacnaa la dacniyo la duro. Risaalada markaa Aslu Sunna la yidhaahdo ee ictiqaadka markaa raadiyaanka ay ku qoreen waa risaala markaysaa latiifa yar gaariyana u daabacan waa jirta, iyadoo marka waxa usul ictiqaadi ahli sharx usul ictiqaadi ahli sunnati waljamaca ku jirtana waa jirtaayo, kitaabka dhexdiisaba waa kusoo aroortay. Marka calaamatu ahli lbidac alwaqiicatu fi ahli lasar, calaamada ahlubidacu waa in ahlu asarka la caayo. Cayday caayo waxaa ka mid a inay qaarkood yidhaahdeen hay'atu kibaar lculamaa, waxay yidhaahdeen kibaar lculamaa ma ahe, waa hay'atu kibaar alcumala, cumaalada yani kuwii ugu waaweynaa hay'adoodii weyi. Cumalada waa maxay? Waxay ujeedaan madaxdiiyo gaaladay cumalo u yihiin oo u shaqeeyaan, ay kabaqaadiya u yihiin, saasay ujeedaan. Hay'atu kibaar culamaa maahe, waa cumala bay yidhahdeen. Waxay markaa Maxamed Saruur yiri waxaad arkaysaa bui dad markaa tawxiidka ka warramaya, yataxadasuuna can tawxiid, tawxiidkay ka warramayaan buu yidhi. Iyagoo tawxiidka ka warramaya ayaa haddana waxa weeye sayidkoodu marka waxa weeye raafidada ay isku dhacaan, yani waxa weeye waxay ku hadlayaan takalamuu bikhubsi raafida, raafidada xumaanteeday ka hadlayaan. Markay Maraykanka isku dhacaan, Maraykanka xumaantiisay ka hadlayaan. Markay waxa weeye markaa Hudna dhacdo ama heshiis dhacana waa joojinayaan. Yani waxa weeye waa cabiid, yani cabiidu cabiidi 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 cabiid alcabiid. Wa sayid akhiir nasraani. Shan goor bay addooma yihiin. Yagu waa addoomo, kuwanina waa addoomo, kuwa siinihi waa addoomo, kuwa siinihi waa addoomo, kuwa kale siinihi waa addoomo. Sayidka ugu dambeeya waxaba wadani waa kiristaan weyi. Hadda hadalkaasi waa muxararo, waa qoran yahay. Waxay u jeedaan madaxda markaa beledaday joogaan baa leh, madaxdaana waxay socotaba marka ugu dambaysaa yani waxa u taliya Bush baa u taliya. Marka waxaba ilaa markaysaga culamadooda ilaa madaxdooda waxay addoommo u yihiin Bush. Hadallada caynkaasa dad sunno sheeganaya oo doonaya marka inay sunnaha yani marka iyagu ku abtirsadaan ayaa waxa weeye waxaa sheeganaya, oo haddana waxaa sidaa u macninaya marka culamadii Ahlusunna waljamaca ee kibaarta ah. Marka ariiqaday ku sugan yihiin ma aha ariiqada markaysa marka culamada Ahlusunna waljamaca ay ku sugan yihiin, waa ariiqa marka ka duwan oo aad iyo aad uga fog. Waxaan xasuustaa ninka sidaa odhanaya hadalka aan sheegay waa Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin, saruuriyada ninka loo nisbeeyo wey. Asalkiisu wuxuu ahaan jiray ikhwaanki Suuriya, dabeed waxa weeye waa ka soo cararay, wuxuu yimi markaysagaa Sacuudiga soo galay, Qasiim iyo xaggaasuu joogi jiray, madaarista hoose ayuu wax ka dhigdhigi jiray. Wuxuu markaa sameeyey dad fara badan inuu markaa ta'siiriyey oo uu saameeyey. Cilmi fiican male. Sheekh baa wuxuu ugu maahmaahay markuu ninka xaalkiisa tasawuray, Imaamu Dahabi markuu waxa weeye Jahm ibnu Safwaan uu ka hadlaayo ayuu wuxuu odhanayaa: laysa lahu riwaayatun walakinahu zaraca sharan kasiira. Jahm ibnu Safwaan riwaayo male, hal xadiis ma soo weriye. Hadda waa hal aan mid laba maayo. Laysa lahu riwaaya, riwaayo male, hal xadiis ma soo weri, walakinahu zaraca sharan kasiira, ha yeeshe wuxuu beeray shar fara badan. Maxamed Saro Zayn Alcaabidiin baa ka dhigan. Waxaan xasuustaa 91-kii ama 92-kii ayaa daa'ifadiisa cid ka mida baa markaas timi magaalada Burco. Waxaa dhacday kulan meelay joogeen ayaa kulan markaa waxa weeye aniga iyo sheikh kale aanu tagnay. Markaasaa sheikhii kale wuxuu weydiiyey, sheikh imaam buu ahaaye, culamada markaa waaweyn sidaa isku tihiin? Xaadir baan ahaa su-aashaa markii la weydiinayay. Waliba shaksiga ka jawaabayna magaciisa waa garanaya, oo ruux daa'ifadaa ka mid ah Assaruuriya oo Sacuudi ah. Culamada waaweyn ee Sacuudiga sidaa isku tihiin baa lagu yidhi. Markaasu wuxuu yihi: culamada calaaqada iyo xidhiidhka aanu la leenahay waa fiican tahay buu yihi. In lam tuxsin calaaqataka macahum qataluuka bilfatwa. Saraaxa wuxuu yidhi aan joogay oo dhagahayga ku maqlay, samicatu udnaaya wawacahu qalbii. Yani in lam tuxsin calaaqataka macahum, xidhiirkaad la leedahay culamada haddaanad hagaajin, qataluuka bilfatwa, fatway kugu dilayaan. Marka si ayna fatwada kugu dilin waa inaad xidhiirkaad leedahay wanaajisaa. Waa arrin aad iyo aad u gariib, aad baan ula yaabay waktigaas. Waxa weeye waxyaalaha yani markaa shararka ee ka soo baxay waa 91-kii ama 92-ka awalkiisii, labadaa mid weeye. Yani ma garanaayo markaa waxa weye ma cadday, ima cadday, aniga shaksiyan ima cadday, laakiin waxaan aada ula yaabay oo markaysagaa jirkayga aada u diiday: in lam tuxsin calaaqataka macahum qataluuka bilfatwa. Marka waxay uga jeedaan culamada isku dhadhajinayaan inay tahay waxa weeye taskiyaad aad ka hesheen iyo hadal markaa waxa shidalaya idinka odhan. Saas aawadeed xaqiiqadooda iyo dacwadooda siday tahay culamadu markaysa waxa markaa may ogeyn, waana ka qarin jireen, takatum cad bay markaa ka samayn jireen. Saas aawadeed muddadii uu joogay Maxamed Sarufayn Caabidiin oo markaa waxa Sacuudiga joogay, culamada akaabirta ciduu liqaa la sameeyey, ciduu la xidhiidhay ma jirto, axad lagama soo noqday iyo ciduu durusta dhaxaadiir kala soo noqday. Shabaabkii yaraa ayuunbuu markaa waxaa dhex galay, sunihiisii afkaartiisii unbuu ku afuufay, laakiin inuu waxa weeye culamada inuu markaa dhex galo oo ama uu ka faa'iidaysto ama markaa waxa weeye yani inay wax u saxaan marka uu doono, ta noocaasi marka iskuma dayin wax xiriira yani mashaayikhda markaysaga lama yeelan. Aan u soo noqono mas'aladii haddii mashaakil.
Haddaynu soo noqono masalada joognay, masalada ku saabsan waxa weeye culamadu yani inay tilmaami jireen ahlu sunnaha marka in la tacnin jiray, ahlubidac caadadu ay tahay inay tacniyaan, de aad iyo aad bay u badan tahay. Kitaabka haddaa eegtaan caqiidat salaf asxaab alxadiid, aakhirkiisa wuxuu ku gabagabaynayaa yani calaamada ahlubidac inay tahay inay aada cadaawadda uga muuqato ay ahlu sunnaha u qabaan, oo ay odhanayaan waa daahira iyo nawaabis iyo mushabiha iyo waxyaalo lamida. Waxaana odhanayaa markaysaga yani ahlu sunnuhu nebigii bay dhaxleen sala allahu alayhi wasalam. Waayo nebigii yani gaaladu maxay ku ohan jireen? Qaar waa majnuun, qaar waa saaxir, qaar waa kadaab, qaar waa shaacir, qaarba waxay ku ohan jireen, qaarba nooc. Marka qolaba markaa qolay dhaxashay. Abubakar ibnu Cayaash baa waxa uu yihi, oo culamadii salafka kamida, waxa uu yihi yani ahlu sunnuhu waxay markaa nasiib ku leeyihiin warafacna laka dikrak, ahlu bidacuna waxay nasiib ku leeyihiin ina shaani'aka huwa alabtar. Marka sidaas aawadeed ruux kasto ahlu bidaca ah yani waxa weeye waa dabar go'aya, bimacnaa waxa weeye dacwadiisa iyo markaysaga waxa uu wadaa ma soconayaan, waa baraka la'yi, waa baraka la'yi. Ahlu sunnahana waxa weeye warafacna laka dikr, maadaama marka waxa weeye sunadii rasuulka sala allahu alay wasalam ay kor yeelayaan, kay sunadiisa kor yeelayaan xaquu lahaa wax kamida la siinaya oo ah iyagana in la kor yeelo. Warafacnaa laka dikrak. Ruux kastoo mubtadicana waxaa ku jira bugdi wax sunada kamida uu necab yahay, cala aqali bidcadiisa in laga hadla waa necab yahay, waa ka gubanaya, waa dilaacaya. Bugdiga uu nacaayo sunadii wax kamida ayuu wuxuu nasiib ku yeelanaya ina shaani'aka huwa alabtar, oo inuu waxa weeye markaa wixiisu dabar go'aan, saas yadaa buu nasiib ku leeyahay. Haddaynu usoo noqono haddaba masalada, yani waxa weeye haddii la yidhaahdo masalada koowaad ay tilmaameen oo odhanaysa jamaacaadka ama kooxaha markaysaga iyo xarakaadka, bicibaara asax firaqa, ka hadalka markaa laga hadlaya waxay bilaabantay yani 90-ka wixii ka dambeeyey, qowlka noocaasi waa batil, butlaankiisu waa waadix. Waayo de waxa weeye culamadu waktiyo ka horeysay oo badan bay ka digi jireen. Waa garan kartaan markaysaga Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhi jaamica almadina waktigii wax ka dhigi jiray, jaamica Madina waxaa la furay 1960-kii baa la furay ama 61-kii. Kole xagga taariikhda kale ayaan markaa ka xasuusnahay 1300 iyo waa isku mid yihiin. Wakadalik Maxamed Naasir Albani maaha tabliiq oo keliya, yani kooxaha keliya, gurubaysiga kalena saas uga digi jiray, aimo badan oo sidaa uga digi jirayna waa jiray. Gaayada waxa ugu badanay hayaan waxay tahay bacdu almashaayikh oo xaqiiqada markaysaga yani jamaacadka qaarkood aanu waayadii hore u caddayn, oo markuu u caddaaday ka digay, xaaladooduna waagii hore qaamid uu ka ahaa oo ka qarsoonaa, iyaguna dacwadooda ka qarin jiray iyo xaqiiqadooda markaa culamada. Inagaa sheegnay qaarkood inay odhan jireen haddana xidhiirka aad la leedahay aada wanaajin fatwi ay kugu dilayaan. Marka sidaas aawadeed taxadir sile inay marka culamada marka waxa weeye ay aad iyo aad isaga ilaalin jireen, dacwadoodana ay ka qarin jireen iyo ma'aaribtooda iyo waxay rabaan iyo waxay doonayaan. Markaa dabeedna waxa weeye iyagoo aan xaqiiqadaa ka warhaynin daraaddeed ayay marka waxay u qaateen, ayay marka u qaateen. Taasna waxa weeye mashaayikh fara badan baa xaqiiqadeedu ka qarsoonay, oo uu kamid yahay waxa weye Ibnu Baaz kamid yahay, oo uu kamid yahay waxa weye Muqbil ibn Hadi Alwaadici kamid yahay. Yani waxa weeye mashaayikh fara badan baa xaqiiqadoodu ka qarsoonay, laakiin markay xaqiiqadoodu u muuqato ay daahirtay xaaladda noocaasa waa ka digeen. Waxaana jirta culamadu dee rasaa'isha iyo waxyaalaha yaryara ay qorqoraan, yani dadka aan cilmiga lahayn waxba iskuma mashquuliyaan, mana taalacdaan, cilmigii bay ku soogan yihiin. Allahuma ilaa inay soo baxdo oo darar markaa baaliga inay leedahay ay muuqato, ama cidi ay u keento ay tirahdo markaysaga balsan hadda eeg xukunkeedu muxuu noqonaya. Laakiin iskood inay muhiimadooda ku taalacdaan, weliba khaasatan markaysaga haddii ciddaa aynay xumaan iyo waxba ku maqal, rasaa'ishiya waxay qorqoreen, yani dadkaas markaa cilmiga aan lagu tuhunsanaynin miday waxa weeye ka daba tagaan ama doondoonaan markaysaga xuma ama tatabucaan. Saas aawadeed ba xaqiiqada ka qarsoonaata. Marka Haddii la eego kutub baa laga qoray markiisaga 90kii ka hor, yani laga digaayo xarakaadkaas. Waxaa kamida kitaabka la yidhahdo Xukmu Lintimaa oo u qoray yani marka Bakri Abu Zayd oo kamid ah hay'at kibaar lculamaa, kana mida lajna daa'ima. Waxa uu soo baxay kitaabkaasi dhowr iyo 80kii, qabla fitnati alkhaliij buu soo baxay. Dabcadiisa labaad baa soo baxday 1410kii, atabca thaniya. See loo odhan karaa waxa weeye 1410kii dabadeed ayuu waxa weeye marka waxaan soo baxay la yimaadeen? Waxaana ku tasriixinaya marka xarakaadka iyo in loo ijtimaa sheegto loo abtirsado inay banaanayn, xaaraan tahay. Inay marka waxa cibaara asaxna jamaacaat inaan la odhane, isimka saxiixa in firaq la yidhaahdo, saasaa ku taala. Hadda Bakri Abu Zayd dadka isku dhedejinayaa, bal kitaabkiisa waxay kaga jawaabayaan markiisa markaa ha keenaan. Waxay kutusinaysaa hadal ixtimaal ku jiro oo aan caddayn inta markaa la odhanayo waxaa markaa uga jeedaa caynkaa iyo caynkaas. Hadaladiisii sariixa ahay ee uu xarakaadkiina ku xaaraantinimeynaya yaalla, bal jawaab cadaa markaa kaga bixinaysaan kaga jawaabaysaan la kaalaya. Intaa mutashaabih cuskanaysaan, hadalkiisi waadixa ahaa ee sariixa ahaabaa yaalla oo uu xarakaadkiina ku taxriiminaayo, firaqna ku magacaabayo. Haddaad ku kalsoontihiin ood kolkoolinaysaan, bal waxaad kaga jawaabaysaan la kaalaya. Qaar baa waxay yidhaahdeen mashaayikhda qaarkood, yani waanu ognahay markaysaga inay ka digeen markaysa markaa xarakaadka, laakiin fataawo ay leeyihiin oo horaanu haysa qabsanayna. Ya salaam, halkee laga isticmaala in la yidhaahdo caalimaan fatwadiisa daliishanayaan, qawlkiisa hore cuskanayaan? Qawlka hore wuxuu ka dhigaya kalmarjuuci canhu, sidii wax laga noqday, waa sidii daliil la nasakhay oo kale. Kutub usuulla mudawan bay ku tahay in caalimka markaysaga waxa qawlka u ahi ee loo nisbayn karaa inay tahay ra'yuhu alakhiir, qawlkiisa dambe inay tahay. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanayo Maraaqi Sacuud: wa qawlu man canhu ruwi qawlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Ka laba qowl laga soo wariyey, qowl waxa u ah kiisa dambaa qowl u ah. Waxa kaloo raaca taas waxa muuqata waxa weeye in yani shubhada ku saabsan, yani maadaama waagii hore aan laga hadli jirin, yani marka xarakaadka oo waaga dambe marka waxa laga hadlay 90 wixii ka dambeeyey, jadiido sidaasay ku noqdeen. Dee asalkaad daliishanayso yani waxa weeye saalimba kuma aha. Marka hore waxa lagu isbaatiyo lagu sugay ka hor in laga hadli jiray oo laga digi jiray weligeedna. Markaa Sheekh Alalbani raxmat ullahi caleyhi xisbiyaadka iyo waxaas waa ka digi jiray. Fataawa qadiima ayaa jira oo markaysaga kutub, yani markaa kutub yani qoraal iyo yani markaa ashribo mid walba le. Ashribada qadiimka uu kaga hadlayna aad iyo aad bay u fara badan tahay oo laa yuxsaa markaysa markaa yani cadduha, tiradeed mid la koobi karo ma aha. Waa la garan karaa markaysa siday marka waxa weeye uga digi jireen waagii hore, oo xataa waxa weeye ay sameeyeen inay qaraar soo saareen Ikhwaan Muslimiinku, yani waagii dhowr iyo 80kii, oo ay yidhaahdeen markaysaga xalaqaadka Sheekh Albaniyan la xaadirin. Yani waxa weye sheekh wuxuu joogi jiray waagii hore Suuriya ayuu joogi jiray. Dabeedna marka waxa weeye Suuriya Ikhwaan ayaa joogay. Dabeedna marka waxa weeye qaraar baa soo baxay odhanaya Sheekh Alalbani markaysaga duruustiisa ha tegina, oo qaraar markaysa marka yani jamaacada ka soo baxay ama kooxda ka soo baxay ayaa soo baxay ama firqada ka soo baxay. Dabeedna markaasa waxa weeye yani sidii ay kaga go-een, yani afraad baa ka go'ay. Afraaddii ka go'ay markaysaga yidhi anagu kama maarano inaanu xalqada shiika aanu tagno aanu ka faa'iidaysano, waa la fasliyey, xarakadiina waa laga saaray. Naskii hadalkii markaa yani ay ku fasliyeen, ay xarakada kaga saareen awalniya waxaa laga saaray, xarakadii baa laga saaray. Waktigay sidaas dhacaysaa waxa weeye waa 80kii, markaysa 80nadii weeye, 80nadii weeye. Yani mid kamida waxa weeye xarakadaas oo aad iyo aad duruusta marka Albani ugu xidhiiri jiray, odhan jiray waxa weeye marka xadiiskan markaa ka faa'iidaysanaya, guluul kalo badan waa ku sugnaa.
Waa ninka yidhi waxa weeye de haddii xadiis uu iga sheego Albani oo yidhahdo waa saxiix ama waa daciif, waxaa la ra'si walcayn, laakiin wixii kale uu ii sheego waxa weeye ictibaar masiib. Xadiis hadduu wax iiga sheego igu yidhaahdo waxa weye xadiiskaasi ama waa saxiix ama waa daciif, wa cala ra'si walcayn, waa inaan u hogaansanaa. Laakiin hadday fiqi tahay iyo hadday fataawo kala tahay, wixii kale uu sheego yani cibro ma siiyo. Ninka noocaasi duruusta Albani markaysaa kama kici jirin. Isagoo ay saas tahay ayaa qaraarku markuu soo baxay buu xalqadii ka tegey. Zaciim weyn baanu ahaa, Cabdalla Cazaam buu ahaa. Sheekh Albani baa markaysa markaa markii dambe ay isku soo baxeen, markaasuu yidhi markaa beryahan maamaad iman, si yaroo daciif uu salaamay buu yidhi. Dabeedna markaasaa dabeedna uu yidhi beryahan maad soo xaadirin xalqadii maad iman. Uu Sheekh Albani yidhi waan ku markaasuu yidhi yani wuxuu igu jawaabay saxaabatu sayfin cama qaliilin tanqashicu. Waa daruur marka waxa weeye xagaayo, yani wakti dhow bay iska faydmi doontaa, saasuu igu jawaabay. Waa maamaha carbeed, saxaabatu sayfin cama qaliilin tanqashicu. Waa daruur marka waxa weeye xagaa weeyaanoo wakti dhow bay iska faydmi doontaa buui. Almuhim qisadaa mar labaad baynu kusoo noqon doonaa. Macruuf bay ahayd oo waxa weeye maray ka colaadiyaan Sayid Qutb baad ka hadashay iyo maray ka colaadiyaan xarakaadkaa dadka kadib uga digaysaa, yani mid walba waa jirtay. Qaraaraadka noocaasina waxa weye waa jireen. Yani waxa weeye ashribada qadiimka ah ee waxa weeye uu sheikhu kaga digi jirayna waxa weye waa qadiim bay ahayd. Shariidka la yidhahdo Naxnu Salafiya cala ariiq arashiid wuxuu markaa Burcad soo gaaray dhowr iyo siddeetankii. Naxnu Salafiya cala ariiq arashiid wuxuu Burcad soo gaaray dhowr iyo siddeetankii buu soo gaaray. Wuxuu markaa sheikhu ku tilmaamayaa yani xadiiskii Cabdillahi bin Mascuud buu soo qaadanaya, hada siraat llah wa hadihi subul cala kuli sabiil minha shaytaan. Marka wuxuu yihi ariiquna madiid wa ariiquhum qasiir. Marka waxaad moodaa bu yihi xarakaadka kale, bimacnaa dacawaadka kale, in waxa weeye shaytaanku inuu waxa weeye subushii raacsiiyey baad moodaa. Bimacnaa ariiqi wuxuu u tilmaamaya ariiqi salafkiiyo inay ka weecdeen, macnaha noocaasuu tilmaamaya, macnaha caynkaas ayuu tilmaamaya. Almuhim taas waxa weeye yani waa macruuf, yani intaas tusaale ahaan waa kuugu filan tahay. Fataawaha markaysaga culamadu ay kaga digayaanna se waa fara badan tahay, laakin cala sabiili misaal intaas waa ku filan tahay, waa xasri uma jeedno. Masalada labaad ay sheegeen oo ku saabsan Sayd Qutb hadalka laga hadlo, dawaagan bay timi oo la tashniicinayo, la tabdiicinayo, dadka looga digaayo, yani waxyaalaha noocaasa, taasna waxa weeye waa arrin iska baatil ah. Waayo yani digitaanka laga digaayo Sayd Qutb ee laga hadlaayaa ilaa waagu soo baxay waa jirtay, culamada sunaduna waa ka hadli jireen. Isagoo nool baa culamada sunada qaarkood radiyey, oo sheikha la yidhaahdo Maxmuud Axmed Shaakir oo Axmed Maxamed Shaakir ay walaala ahaayeen wuxuu radiyey isagoo Sayd Qutb nool yahay oo aan la digin ayuu radiyey. Sayd Qutbna waa ka jawaabay. Raddiga uu radinayana waxa markaa uu tilmaamay raddi xaniif oo adag buu ahaa, oo markaa tacniga saxaabada yani waxa weeye uu tacninaayo, uu saxaabada qaarkood caayay uu markaa ku radinaayo, oo saxaabada qaar buu aflagaadeeyey, oo uu nifaaq ku daray iyo been, munaafiqnimo iyo been ku daray. Kutubtiisa inay ku taallaa, waana la hayaa, kutubtay ku taallaa. Waxaa ka mid a saxaabada uu munaafiqnimada iyo beenta ku daray Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo Camr ibnu Caas baa ka mid ah. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo Camar ibnu Caas baa ka mid ah. Saxaabada kale uu tacniyey khilaafadiisana uu buriyey waxaa ka mid a Cusmaan ibnu Cafaan. Khilaafadiisa wuxuu ka soo qaaday khilaafa la'aan iyo inayna islaam ku soconayn ee reer Bani Umaya ugu tegey qabyaaladii casabiyu ku galay. Waxaanu yihi fadway ahayd, bimacnaa waxa weeye khilaafadii islaamiga ee socotay wax soo kala dhex galay ahayd khilaafada markaa Cusmaan, marka musiibay ahayd islaamnimada ku timi. Kutubtiisay ku taallaa. Marka Maxamuud Maxamed Shaakir wuxuu radiyey isagoo nool, culamo kaloo radiyeyna waa jiraan isagoo nool. Sheikhu Albani raxmat ullahi calayhi qadiim zamaan ayuu ka dhigay dhowr iyo toddobaatankii markiisa ka dhigay waxay wujuubna ku dana waxay wujuub waa caqiido kufri ah. Caqiidada noocaasee kufriga ah ayuu marka waxay ku dhacay, yani shaksiyan ma gaalaysiin yani Albani, laakiin wuxuu tilmaamay farqaa udhexeeya buu yihi marka in la yidhahdo shaksigu waa gaal iyo in la yidhahdo kufrigu ku dhacay, oo laysa kulu ma waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Markan qaraarka ay soo saareen Ikhwaan Muslimiinku waxyaalaha ay ku haysteen ay dadka uga digayeen waxaa kamid a Sayd Qutb baad gaalaysiisay. Maalintii dambe Cabdulla Cazaami yimi buu isagoo kitaab eedna markaasi ugu yidhi yani waxa weeye sababta arrinkan ku dhacay waxay ahayd waxa weeye Sayd Qutb markaa waxa waad gaalaysiisay. Maan gaalaysiin, adigoo egtay durustay waa soo xaadiri jirtay, so adiga markaysaga in badan ba markaa maqlay laysa kullu ma waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi, qofku inuu kufri ku bixiyo in la yidhahdo waa kaafir waa kala duwan tahay. Yani masalada noocaasa.
Cala kulli xaal waxay ka mid ahayd waxyaalihii waagaas marka waxay ka hadlay ashridada marka waxa weeye uu kaga hadlaayo Sheekh Albani, yani Sayd Qutb kaga hadlaayo, waxay fi wujuudkana ku sheegayaan dhowr iyo 80 Burco waa timid, way taallay, annagaa ku dhegeysanay, yani min qadiim bay ahayd. Wakadalik sheikha marka waxa weeye culamada Sacuudiga kamida ee la oran jiray Cabdalla Darwiish, oo aan isagu 90kiiba soo gaarin, waxaan filayaa inaanu soo gaarin baan ku rajaynaya, wuxuu qoray kitaab yani uu kaga hadlaayo yani marka Sayd Qutb akhtaadiisa dilaalka uu ku daray fi zilaal Qur'aan. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Almawlid Zilaal fi akhtaai dilaal. Waa kitaab qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan. 181 khalad, 181 khalad oo dilaal Qur'aanka ku jira ayuu ka soo saaray, oo qaarkood kufri yihiin, qaarkood gaalnimo yihiin, qaarkoodna dalaal iyo bidca yihiin. Yani waxa weeye 181 khalad ayuu ka soo saaray. Kitaabki waa yaallaa. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah in waxa weeye yani kitaabka aan cidiba garanayn oo marka waxa weye xaalayntaaba aanay jirin, wuxuu ka warramayo iyo wuxuu markaysaga sheegayo cid kala bixinaysa. Maktabadda waa yaallaa, mutaalacada wax taalacan yaa arkimaysa. Makaatibta qaarkood waa yaallaa, wax iibsanaya arkimaysa, masak yar baa laga keenay, waa iska yaallaa. Waa kitaab qiimo badan. Sheekh xadiidka aada ugu fiicnaayo ictiqaadka ayaa qoray. Weliba waxaa taqriiriyey lajna daa'imana, waa taqriirisay, way akriday 181kaas marka khalad way akriday. Toddoba arrin bay ku qabsadeen oo qaarkood iska basiid yihiin oo dee iska garanaysa markaysaa wax saa u weynba inaynay ahayn. Ay ka mid tahay waxa weeye markaad sheegaysay waxaad tidhi xadiisuu soo wariyey, xadiisuu soo arooriyey ayuu wuxuu odhanayaa Imaam Axmed baa soo wariyey. Markaasaa dabeed marka waxaa tidhi Cabdalla Darwiishow, Imaam Axmed cid ka caansan baa soo warisay oo Bukhaara soo wariyey, taa waanu kugu haysanaa bay yidhahdeen. Bukhaari kama caansana Imaam Axmed. Toddoba mulaaxado yararoo taasi ka mid tahay ayay keeneen. Markaase waxay dhahen toddobada haddii laga tacdiiliyo kitaabku waa kitaab mufiida, waa laga faa'idaysan karaa. Laakiin daima saasuu ku taqriiriye. Taas waxay soo baxday koob iyo waxaan leeyahay 90kii ka hor. Wakadalik yani culamo kaloo badan oo marka iyaguna ka hadlayna waa jiraan, laakiin gaayada waxa ugu badan ay sheegayaan waxay tahay yani inay marka arkeen un yani marka sheekh mashaayikhda kamida, Sheekh Rabiic yani xafidahu llah, oo waxa weeye markaa waktiyadaas yani markaa ka qoray yani kutub. Sababtuna waxay tahay caalimka goortu markaa soo gaado warku ayuunbuu marka isaga inuu ka jawaabo marka ay noqon kartaa. Waxaana dhici karta culamo badan oo dambe oo ka digtayna waa jirtaa oo aan markii hore xaqiiqada soo ogeyn. Saas aawadeed waa kala weydiiyey Ibnu Cusaymiin baa la weydiiyey, markaasaa lagu yihi Sayd Qutb ka waran? Markaasuu yihi mutaalacada aan kutubtiisa taalacday waa wax naadira, marka waxa weeye anigu ninkaa waxba kama aqaan yani, laakiin culamadu kutub bay ka qoreen, kutubtaa raajica buu yihi. Cabdalla Darwiish iyo Rabiic marka Ibn Haadi Madkhali iyo yani raggaasaa taalacday marka culamada ah kutub ba inay ka qoreen, iyaga raajica buu yihi. Bacda dalik yani waxa weeye dib buu sheikhu u yaro raajacay, dabeedna aqsaada qaarkood bu arkay. Dabeedna waxa uu tilmaamay markiisa marka waxa weeye kitaabkiisa Dilaalka fatwo dambe mar dambe uu soo saaray, wuxuu yidhi waxaan markaa taalacday suuratu Xadiid iyo suuratu markaysa Ikhlaas, qowl cadiim oo weyn baanan ku arkay oo waxay ku wujudina aaminsan yahay. Ibnu Baaz baa la weydiiyey, markaasuu yihi waa miskiinu daayicu fi tafsiir, waa miskiin ku hallaabay tafsiirka, waa miskiin ku hallaabay tafsiirka. Markaasaa la culamada qaarkood baa ka digay oo markaysa markaa yani kutub ka qoray oo Cabdalla Darwiish iyo Rabiic ibn Haadi ka mid yahay. Markaasu waxa weye waa fiicanta in laga diyaala kutubtiisa qaarkood marka loo sheegay yani hadallada ku qoran, yani waxa weeye sheikhu markaysaga wax aad iyo aad uga digay. Marka fataawaha culamadu ee caynkaa ku saabsan aad bay u badan. Haddii la yidhaahdo Ibnu Baaz waagii markii la dilaayey, yani Jamaal Cabdinaasir wuxuu u diray ergo ku saabsan ama dhambaal uu codsanaayay ninkaa inaanu dilin oo uu ka dilka ka gaarayo, way jirtay nafaas. Waxay jawaabteedu tahay taasi waxay ku dhisnayd Ibnu Baaz waxba kama aqoon, xusnu daniguu ku qabay buu ka mid ahay, xaaladiisa ma ogeyn, mana taalacan, yani mana sheegaysa in la yidhahdo yaan la dilin in waxa weye qofkii la taskiyinayo waa qof wanaagsan oo quman kama dhalanayso. Yaan la dilin in la yidhaahdo kama dhalanayso inuu waxa weye yahay qof quman, oo waayo qof xun baa waxa dhici karta in la yidhaahdo yani munaasib maaha markaysaga in la dilaa, ama ma banaana, ama marka waxa weye aslaxba inay ahayd, yani waa la odhan karaa. Marka taana sidaasaan waxba ugu jirin. Waxaan idin xasuusinayaa markaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa waxau yihi yani wadaadkan odhan jiray Ibnu Carabi oo suufiga ahaa ee culamadu ku gaalnimo xukmiyeen waagii hore, yani xaqiiqadiisa ma ogeyn. Saas aawoode hadallo uu leeyahay baan arkay oo aan aad ula dhacay buui, aan aad iyo aad ula dhacay. Marka ama aad iyo aad u ixtiraamo, aada u qadariyo oo markaysaga hadaladiisaas la dhacay Oo tafsiirka iyo waxyaalo uu sheegay oo cajiib ah ayuunbaa markii dambe waxaan arkay buu yidhi saamaadka kale iyo kufriyaadka iyo gaalnimada kale uu leeyahay. Markaasaan dabeedna ka digay nacayna fataawiilka ku yaalla hadalkaas. Marka inuu markii hore yani waxa weeye la dhacay qadarkuu ka arkay ma keensanayso ama ma naqdinayso dee inaan waxa weeye xumaan marka aanu lahayn. Markii dambe xumaantiisi markuu daalacday oo kufrigiisii waa kii ka digay tilmaamayna markaysa markaa ninkaasi inuu ahaa nin kaafiro millada ka baxay. Culamaduna waa ku gaalnimo xukmiye, kutub bayna qoreen. Ibnu Carabi ninka la yidhaha kutub bay ka qoreen, waana ku gaalnimo xukmiyeen. Marka la dhicistu markii hore la dhacay ee uu hadalladiisa qaarkood wanaajistay ma keensanayso in waxa weeye markaa la yidhahdo waa ruux wanaagsan ama waa tanaaqudayo dee hadalkiisa dambe muxuu yahay. Markii hore muxuu markii hore u amaanayay? Waa ammaani jiray buuri, waxa weye waa aad baan u ixtiraami jiray, u qadarin jiray, hadaladiisa qaarna waa dhacay. Laakiin waxaa ka dambaysay masaa'ibta kale ka soo baxday ee aanu ka warqabin, ila qofka caalimulgayb ma ahe. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم على حسب ما علم qofku mukalaf ku yahay marba taasuu buu mukalaf ku yahay. Masaladaasna taas ayay markaa iyadu ku jirta. Haddii la yidhaahdo dadka qaar baa yidhi culamadii Sacuudigaa qaybsantay oo kala jabtay oo qadiyadda markaysagaa dagaalka ayay isku khilaafeen ee fitnat lkhaliij, isticaanadii markaysaga la kaalmaysanaya xukuumaddu ay kaalmaysanaysay ciidamada shisheeye ayay markaysaga isku khilaafeen. Khilaafka ay isku khilaafeen baa raddi ficil keensaday, dabeedna markaasaa la kala fogaaday. Waxaan marka dhacayaa waa ruduud afcaal. Markaasaa dabeedna waxaa la isku magacaabay qolana xisbiyiin baa lagu magacaabay, qoladii kalena waxaa lagu magacaabay waxa weeye saruuriyiin baa lagu magacaabay. Ishkaalkaa jawaabteedu waxay tahay waa midda koowaade, culamada yani akaabirta Sacuudigu waxay fatwoodeen yani isticaanada caynkaas iyo daruura inay u banaanto. Culamada akaabirta Sacuudiga wax diiday isticaanadaas ma ogin, laakiin ba hadday jirto de waxa weeye laguma dacnin uun cid yani waxay diideen isticaanada. Waayo isticaanada waxaynu garan karaa culamo waaweyn oo akaabiro ahlu sunna baa diiday. Imaamu ahli sunna waljamaca Maxamed Naasir Uddin Albani raxmat ullahi calayh isticaanada waa diiday, fataawa macruufaanu ka leeyahay oo waaga aad iyo aad uga digay ashrida markaysa markaa fitnat lkhaliij uu kaga hadlaayo dagaalkaas oo waxa weeye aad iyo aad sheikhu ugu dheeraanayo una tilmaamayo isticaanadaas inaynay banaanayn, oo waxa weeye haddii marka isticaano gaalo la kaashada ay bannaan tahay, waxay bannaan tahay xaaladda uu isagu yahay adcafka. Waxaanu ka daliishaday xadiiska akasban ya Muxamed, Maxamed ow mabooba. Marka waxa weeye ninkii Umaye u weydiistay nabigu sala allahu alayh wasalam diricyada iyo seefaha, wuxuu ku jawaabay akasban ya Muxamed, mabooba, bal hiya caariyatu mu'addaa, meeyo caariye lagu gudayo, wa fii lafdin bal caariyatun madmuuna. Saasuu nabigu u jawaabay sala allahu alayh wasalam. Marka adilada guudna waxay tilmaamaysaa buri isticaanadu inay banaanay. Inaa laa nastaciinu bimushrik, waa nakira siyaaqi sharti dhacday, cumuum bay faa'idaynaysaa. Waxaa laga soo reebayaa daliil bay u baahantay in lagaga reebo. Inaa laa nastaciinu bimushrikiin cala almushrikiin, xadiiska hore Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wakadalika inaa laa nastaciinu bilmushrikiin cala almushrikiin, Xaakim baa mustadrak ku soo wariyey. Adilada iyo wax lamiduu daliishanaya sheikhu, aad baana ugu dheeraaday nusuusta noocaasa. Waxaanu tilmaamay isticaanada caynkaasi inaynay markaa banaanayn, dagaalkaasina inuu fitno yahay, in laga dheeraadana ay waajib tahay mar haddii qaabkaa la sameeyey. Waxaynu leenahay waxa wax lagu tacniyey may ahayn isticaanaad diideen, waayo haddii taa wax lagu tacninayo Sheekh Albani baa lagu tacnin lahaa, laakiin waxaa lagu tacninayaa waxa weeye waa shararka ay qarsanayeen iyo beladay ay qarsanayeen ee ka soo baxay. Waxaanay culamadu yidhahdaan sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa uu ku yidhahdo kamaa'in lquluub tadharu cinda almixan, nafaha waxa ku qarsoon waxay soo muuqdaan waqtiyada mixnooyinka iyo dhibaatooyinka. Marka nimankani shar bay idmaarinayeen oo qarsanayeen, saruuriyada la yidhaahdaa. Sharka noocaasna waxay la soo bambaxeen markii waxa weeye fitnada noocaasi dhacday oo ay is yidhahdeen waxa weye xukuumaddan waa burburaysaa, say isugu diyaarin lahaayeen, meel kastay u qabsan lahaayeen. Markaasay dabad waxa weye tahyiij fara badan sameeyeen iyo kicin dadka ay kicinayaan iyo waxyaalo badan. Waxyaalaha noocaasina waxa weye waa hayru sharci, waa shay aan sunnada waafaqsanayn. Waayo rasuulku sala allahu alayhi wasalam dee waxa uu tilmaamay qofka marka xaakimka marka xataa loo nasteexaynayo waa in markaa loogu nasteexayaa si sira. Hadduu nasteexada diido waa inaan dadka lagu kicin. Oo rasuulku wuxu uri sala allahu alayh wasalam man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniyatan, ka doona inuu u nasteexeeyo mid markaa xukun u saaxiiba si caddaanayaan u muujin, walakin ya'kudu biyadihi wayaqlu bihi. Yani waxa weeye nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay qofku hadduu doonayo xaakim inuu u nasteexeeyo, yani yaanu si calana muuqata u muujine, hoos ha ugu nasteexeeyo. Hadduu ka aqbalo waa arag, waa wanaagsan tahay, haddii kalena waxa weeye waa iska dayo. Waa xadiis saxiixa.
Marka ta noocaasa dariiqii Ahlusunna waljamaca waa khilaafeen, bayaanay qoreen dadka ay ku faafinayaan oo dad badan saxeexay oo ay markaa waxyaalahan qaarkood kaga hadlayaan. Kii markaa dadka igu naseexaynayeen kumay gaabsan, caamadii iyo dadkii iyo shacabkii bay ku nashriyeen si waxa weeye markaa shacabku u kaco haddii waxa weeye markaa naseexada ay qaadan waayaan. Falal waxyaalo badan oo kale ay isku dayeenna waa jireen. Iminka waxyaalaha Sacuudiga ka dhacaya waxa weeye waa midhihii ay beereen iyagu weeye. Maanta markaysa waxaa Safar iyo yani markaa Salmaan iyo Caaid inay ka tabaru'aan oo yidhaahdaan shaqo kuma lihin, wayna dhacday inay ka tabaru'een. Xaalkoodu muxuu ka dhigan yahay? Wa kaman garasa shajara wa bari'a min asamara, waa mid geedka beeray ayuu ka dhigan yahay, ay ka dhigan yihiin, oo dabeedna midhaha geedku soo saarayna ka beri noqday oo yidhi anigu de geedkaan beeray midhaha shaqa kuma lihin. Waa maxay midhaha maxanay ka soo baxay? War waa waxaad beertay oo u arkayso. Hadda isburushka la isburshayo ee la leeyahay waxa weeye waxaan waa xun yihiin, tafsiiraadku ma wanaagsana, waa shabaabkii markaysaga waxaan ay ku carbiyeen oo ku beereen ayuunbaa waxooda ay markaa doonayeen ficil ahaan u cabireen. Waana ku sheegeen shabaabku inay tanaaqudayaan oo isburinayaan, oo shalay wejigaa ku joogteen iyo maanta marka wejigaa ku sugantihiin isku mid maaha bay markaysa waxaa ku yidhahdeen. Maqaalo badan baa jira ay leeyihiin miyaya saa iyo saa nagu oran jirin. Wacdu Kissinger, yani marka maqaalka la yidhaahdo Safar Xawaali markaysa wax marka uu qoray, yani waxa weeye waxa uu ahaa maqaal yani marka takfiir uu ku jiro oo leeyahay ribadaynu ibaaxaysanay, wastaxlalna alxaraam wastabaxna riba, yani waxa weeye kufriyaad buu markaa sheegayaa in markaa aynu samayno. Yani waxyaalaha noocaas oo dhami waxyaala markaysa markaa soo baxay bay noqdeen. Marka markay leeyihiin culamadii Sacuudigaa qaybsantay, yani Safar iyo Salmaan iyo Caaid iyo kuwa lamidka culamadii Sacuudiga ma aha iyo culamadii muslimiinta toona, waa talaba laysa ila, waa arday dariiqii culamada markaysa khilaafay oo waxa weeye markaysa meel kale ka dhacay, meel kale ka dhacay. Haddii la yidhahdo mashaa'ikhda qaarkood baa waagii hore taskiyeysay, dee waxa weeye jawaabtu waxay tahay yani culamadu markaysaga qaybka ma oga, ruuxuna waxa weeye inama alacmaalu bilkhawaatiim. Qofku hadduu khayr muujistana wuxuu muujistana lagula xisaabtamaa. Ina naasan kanuu yu'aakhaduna cala cahdi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakidukum alana cala ma dahara lana min acmaalikum. Waatuu Cumar bn Khataab iyo xadiiska Bukhaariga, yani dad baa waktiga rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa wax loogu qaban jiray waxyiga oo lagula xisaabtami jiray waxyiga, laakiin hadda waa go'ay. Hadda waxa weeye waxaanu kula xisaabtamaynaa uun camalkiina waxa nooga muuqda. Marka shalay hadduu qofku camal wanaagsan muujisto, maantana camal xun muujisto, shalay waad ammaantay, dee waxa weeye marka xujo noqon mayso. Xujo waxay noqon lahay cidda ammaantay hadday nebi tahay. Oo culamada Ahlusunna Waljamaaca markay u daliishanayaan waxa weeye ammaanta rasuulka sala allahu alayh wasalam alcasharatu almubasharuuna biljanna uu ammaanay ee Abubakar iyo Cumar iyo waxa weeye waxay ugu daliishanayaan waa waxyi. Marka iskama ammaanay nebigu sala allahu alayh wasalam cid aanu ogeyn khaatimadiisu inay khayr ku khatimayso, laakiin cid aan rasuul ahayn cidday ammaantay, ammaantaasi waxay u dhacaysaa in xaaladaa wixii uga muuqday, ila waxyi ammaantaasi kuma dhisnayo. Hadduu berri wax kale la soo baxo, waxa uu la soo baxa lagula xisaabtamaya. Waxaynu ogsoonahay tusaale kale oo ka dhow haddaan soo qaato, waxaa jira nin la odhan jiray Qasimi, Cabdalla Alqasimi nin la odhan jiray baa jiray. Ninkaasi waxa uu ahaa asalkiisu Masri buu ahaa. Waxa markaa uu ahaa Sacuudiga ayuu degay oo waalidadii ay degeen una ku koray. Yani marka dacwatu tawxiid buu qaatay. Nin zakaa iyo fahmo Ilaahay siiyeyna waa ahaa. Nimankii qubuuriyadu ula kacay oo kutub buu ku radiyey markaysaga aad iyo aad u layaab badan oo culamada wax qoray mid lamida uu yaryahay. Culamadu aad bay ula dhaceen, ashcaaray ku ammaanayaan xataa kutubtiisa qaarkood iyo isagaba ayaa jiray. Ninka noocaasi Cabdalla Alqasiimi la odhan jiray kutubtiisii marka waxa weeye ka masaa'il ahaan ilaa xaq baa ku qoraayo ila alaan culamada qaarkood waa raajicaan oo ajwibada daamiqada ku jirta waa naadir markaa saa u hesho. Culamadii akaabirta ahaydna Daahir Abusamxi iyo yani culamadii markaysa markaa yani khatiibka iyo imaamka xaramka ah, yani waagii hore khutabada iyo aimada xaramka waxaa laga dooni jiray Masar ayaa laga dooni jiray, dabeedna Ansaar Sunna laga soo xilan jiray oo laga soo qadan jiray. Culamo waxa weye salafiyiin ah, cilmigooduna mutakaamil yahay oo isu dheeli tiran yahay ayaa la doon jiray markaa in labada markaa xaram loo dhiibo. Marka Daahir Abusamxi wuxuu ka mid ahaa ragga xaggaa laga soo qaatay ee laga keenay. Culamadii akaabirtee markaa joogayna waxa weye aad iyo aad buu kutubta u amaanay. Ninkii wuxuu ku dambeeyey markii dambe riddi, inuu miladiiyo diintaba ka baxo oo murtad noqdo, shuuci noqdo, shuuci ayuu ku dambeeyey.
Markaana culamadu qalinkay u qaateen waa radiyeen, waa murtad bay yidhahdeen culamada radiye. Cabdiraxmaan bin Naasir Isixi baa kamid a, Daahir Abu Sarxigaan ammaanayay baa kamid a, culamo kalaa kamid a. Kutubtiisina ila alaan waa jirta, khaatimadu ku dhintay Ilahay baa yaqaan. Laakiin wixii lagu ogaa kufri iyo riddu ahaa markii horena saasa loo amaanay. Ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama bilwaxyi waina alwaxya qad inqatac wainama nu'aakidukum alana cala ma dahara lana min acmaal, faman adhara lana khayra aminaahu waqarabnaah, waman adhara lana gayra dalika lam na'minhu walam nuqaribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Cumar bn Khataab waa ka odhan faraq Sacuudi. Marka ishkaalka ku saabsan culimadii Sacuudiga iskhilaafay oo dabeedna xisbiyiin iyo daruuriyiin isku danay mas'alada markaysaga ku saabsan isticaanada wax jira maha. Mas'aladan ikhtilaafka culamada qaarkood ay isku khilaafeen waxay ahayd yani waxa weeye yani raddi cilmiga. Imika Rabiic ibn Haadi Madkhali, Maxamed Naasiruddin Albani risaalo ku radiyey masalatu isticaana oo isagu sida kale maray, sida culamada kale ay mareen oo maray, laakiin ma macni waa xisbina ma oran. War marka leeya xisbiyada tarwiin baa la isku danay, ya Albani yaadi waa xisbi yaa see tacniyey. Marka qadiyad daroorta ordaya ka wey may ahayn qadiyadu isticaanada keliye, shar markaa qarsoonaayo meesha ku soo daahiray kama inay qulubi tadharu cinda almixan, taas yadaabay markaa qodobkaasna sidaas ayaa marka. Bal waxa markaa la odhanayo jadiid baa jira, muxuu markaa yahay wax jadiid oo cusub oo marka isagaa jiraa saasaanu u jirin? Dariiqii hore qadiimka ahayd baa loo noqonaya, la raacaya. Waxaa leeyahay waxa jadiidkaa la iska daayo, usuushii hore loo noqdo. Xarakaadkan iyo marka waxaan waa awaal soo baxyaga jadiida oo wixii salafka ka dambeeyey waa jadiid. Salafkii xarakaad kuma jirin, yani marka wax xarakaad oo salafka ka dhexdooda ka jiray ma jirin. Xataa markii ay dhacday waxa weeye khulafadii Cabaasiyiintu ictiqaadkii kufriga ay qaateen khalqi lqur'aan, Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo aimadii la mid tahay may odhan xarakaad aan samayn khilaafadii lagu raadinay, maa qaaluu dalik. Markii waxa weeye tataarku ay yimaadeen, khaliifadiiba ay dileen, 3 sano bila khilaafo ay ahayd, Ibnu Taymiya ma odhan yani xaraka hala sameeyo, hala abaabulo, dabeed markaa raadinaysa khilaafadiisu wax jiray ma aha. Dariiq markaa jiri karay ma aha. Bacdi kale waxay yidhahdeen oo cabireen erayga adciyaa bay isticmaaleen, waxay yidhahdeen adciyaa salafiya. Erayada noocaasana ciddii ibtikaartay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Shaayidi, calayhi min Allahi maa yastaxiq, oo waxa marka uu yihi adciyaa salafiya aljadiida. Beri ay ahayd 86-kii baan markaa ku arkay risaalo uu harhariiqay oo cunwaankeeda markaa la yidhi adciyaa salafiya jadiida. Maraan Lascaanood gaaray waa 96-kii baan ujeedaa. Markaasaan dabeedna waxaan ku idhi mid haystay ba waxaan ku idhi oo waxa weeye hadalkan siduu yahay adciyaa salafiya jadiida, inay waxa weeye salafiya jadiida iyagu ma sheeganayaan. Marka waxa weeye way sheeganayaan iyo salafiya jadiida yihiin siday isu qabanaysaa? Hadduu markaa yidhaahdo masalan adciyaa salafiya sheegtayaasha aynay dhabta ka ahaynay salafiyada sheeganaysaa oy jadiida ka reebi lahaa, macno faa'iqay noqon lahayd, cidda isu sheegaya amaha ku rumowdaana iyana ku rumoobay. Laakiin marka la adciyaa salafiya jadiida, macnaheedu waxay noqonaysaa salafiyada jadiidada ah kuwii iddicoonayay see ruux sheeganayana soo heli maysi salafiya jadiidaan anigu ahayo, yani waxa weye salafna waa ahay, jadiidna waa ahay, umalay maayo inuu sheegayo insaana yacqulu ma yaqul. Ruuxii aan hadalkaa ku idhi wuxuu ahaa kabiir, yani markaa weyn oo daa'ifada markaysa markaa itixaadka kamida, laakiin waxa weeye anoo sidaa ugu sheegay muu fahmin haddana ishkaalkii. Cala kulli xaal waxaan arkay laakiin dabcadii dambe kitaabka isagoo kusoo qoray mara ishkaalkii aan ninkaa ku idhi mid lamida laga yaabo in cid kale isaga ku tidhi. Dabcaddii labaad buu bedelay, labadii eray buu mid xadfay dabcaddii labaad, yani waxa weeye waa bedelay. Ragga marka waxa weeye adciyaa salafiya yani markaa cabiray, yani ninkaasa markaa waxaa kamid ahaa Shaayidi. Shaayidina waxa weeye cilmi fiican markaa laguma yaqaan, waana nin barlamaani ah oo intikhaabaadka markaa taaquutiga ah ragga u ololeeyu ka mid yahay. Intikhaabaadka taaquutiga ah yani ragga u ololeeya ayuu markaa ka mid yahay. Cilmina wax lagu yaqaano maaha, wax cilmi ah laguma yaqaano. Waxyaalaha marka uu qoree taswiidiyeyna akaadiibba ka buuxda. Ahlu cilmigu waa sheegeen markaysa markaa akaadiibi ka buuxdo. Kuwa kale cabiray waxaa kamid a mid kaloo maqribi aba, isaguna wuxuu qoray risaalo oo macnahaasoo kale ku qoraya adciyaa salafiya. Isaguna waxa weeye marka kitaabkiisa Kashfu Shubahaat ku cabiray, maaha Kashfu Shubahaat Maxamed bin Cabdilwahaab, maaha, waa mid mucaasir ah, waaxid alfarq. Wuxuu markaa isaguna qoray kitaabkiisaas tacni u aimada ku tacninayo oo leeyahay waa saaluun, yani waxa weeye Albani iyo Ibn Baaz iyo Cusaymiin saddexdoodu tacninaya.
Cidda loo cuskanayo, loo daba fadhiyo, ay qaliilanayaan, cidda adciyaa salafiya la yaacyaacaysaa waxa weye waa ciddaas. Cidday daba joogaane ay ku iqtidoonayaane ku dayanayaane ku raacayaanna waa kuwaas. Salafiyada haddii waxa weeye marka ay u nisbo sheegteen cid waxa weye aan ku qumanay, de in salafiyada la tacniyo maaha, jadiidna lagu sheego, oo waxa weeye waa in markaa la yidhaahdo idinku ariiqii salafiyada waxa weye waa khilaafteen, oo Burhaan lagu caddeeyo. Erayga markaysaga markaa dacwada qof waliba iska sheegi karaa, kullu yaddaci waslan lilayla walayla laa tuqiru lahu bidaka, qof waliba wax waa iska odhan karaa. Waxay carabta ku mahmaan lawlaa lima lakana alximaaru faqiiha. Haddaan lima jiri lahayn maxay wax sidaasi sidaa ku noqotay? Dameerkaa danaanigiisa ku fatwoon lahaa, dameerku markuu danaaniyaayo danaanigiisa ku fatwoon lahaa. Laakiin maxaa laf dhun gashay ku noqotay dad badan? Maxaa waxaa u daliila? Xaqiiqatan lama diidana waxa weeye in salafyada dad aan ku qumanayn oo isdicooday oo markaysaa sheegtay inay jiraan, laakiin taasi waxay la mid tahay islaamnimada siday u sheegteen dad waxa weeye islaamnimada aan ku qumanayn oo munaafiqiin caleyh. Ee ciddii waxa weeye la odhanaayo been been baad u sheeganaysaa oo dariiqii salafka ma haysid, waa in Burhaan iyo daliil lagu caddeeyaa oo markaa xujo lagu caddeeya. Haddii kale waxay iska noqonaysaa sheeg, yani marka waxa weeye yani sheegashay iska noqonaysaa. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Sheegashooyinka haddii waxa weeye markaa aan Burhaan iyo daliil loo keenin, cidda sheeganaysa waxay iska noqonaysaa sheegtayaal, sheegta qarmuun bay iska noqonaysaa. Waa in Burhaan loo keena. Albayinatu, muxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam? Albayinatu waila xadun fi daar. Muxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam? Law yucta annaasu bidacwaahu laddaca naasun amwaala rijaali dimaa rijaali wa amwaalahum, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Albayinatu cala man ankar. Marka waxa weeye yani taasna sidaas yada ah ayay markaas. Ama arrinka ku saabsan yani marka sheegashada markaa salafka marka waxaa la sheeganayo, firaq iyo dad badan baa sheegtay. Marka sheegashada la sheeganayo maxaa lagu kala cadaynayaa? Ka markaa mubdiciga iska sheeganaya iyo ka marka waxa dhabta ay ka tahay. Ka noocaasa jawaabteed waxay tahay, waxaa lagu kala garanaya waxa weeye waa burhaanka iyo waxa weeye sida marka uu yahay. Yani marka walyamiinu cala man ankara xadiisu ahaa, yani marka mudiciga ayay bayinadu saaran tahay, cala almuddaci albayinatu walyamiinu cala man ankar, aw kama qala sala allahu alayh wasalam. Albayinatu cala almuddaci, yani bayinadu waxay saaran tahay mudiciga, oo ruuxa mudiciga ahi waa inuu markaysaga caddayn isagu keena, bayino la yimaada. Walyamiinu cala man ankar. Marka almuhim